Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland. Jimco wanaagsan, inkastoo jimcihii laga sii wada baxaayo. Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Ilaahay tobankii dambaynu ku jirraaye khayrka badnaaye Ramadaane, Ilaahay acmaasha saalaxa ah inoo aqbalo, inta naarta laga xoreeyeyna Allah inaga dhigo dhammaan ummatul Maxamed. Bacda salaan, laba kelmadood oon walaalkay, inankaan adeerka u ahay, inankaan sodonka u ahay, Maayir Cabdikariin Axmed Mooge u jeedinayaa. Mudane, shaki kuma jiro inaad shaqo badan hayso. Shaki kuma jiro in culays badan ku saaran yahay. Shaki kuma jiro inaad ummaddaada doonaysa inaad u shaqaysood meel keento. Shaki kuma jiro in xisbiga Waddani ee aad ka soo baxday habeenkii xubnihiisa iyo taageerayaashiisa iyo madaxdiisa ay guriga kuugu yimaadaan oy culays fara badan ku saaraan oy kugula taliyaan ama kaa dalbadaan inaad ka hor timaaddo xukuumadda iyo nidaamkeeda iyo xisbiga Kulmiye iyo siyaasaddiisa si dadban iyo si toosaba, si ay uga faa'iidaystaan qalalaasaha markaa meesha adiga iyo xukuumadda idin dhex mara. Shaki kuma jiro in xisbiga Kulmiye maalintii shaqada dawladnimo iyo siyaasadda xisbiga Kulmiye iyo siyaasadda Madaxweyne Biixi in faylkeeda laguu dhiibo oo Kulmiye iyo Madaxweyne Biixi ku yidhahdaan sistamka dawladnimada iyo nidaamka ay ku shaqaynaysa iyo siyaasadda dawladdu waa sidaase fuli, maayir, iyagoo bikulli ixtiraam ku ixtiraamaya. Maya ma odhan karaysid. Qasab bay kugu tahay inaad fuliso, waayo waa sistamkii dalka ka dhisnaa ee maanta talada dalka hayey ay tahay inaad taladiisa ku shaqayso. Halkaa waxaa ka muuqda laba culays oo faraweyn oo qafla baabeyn baad ku jirtaa markaa. Midna habeenkiibuu ku soo canaananayaa, waa xisbiga Waddaniyaad ka soo baxday. Kanna sistamkii dawladnimo iyo maayirnimo iyo taladiidii ka dhaxaysay ee ahayd inaad fulisaa meesha taallo oo waa xisbi isaguna talada haya oo Kulmiye iyo Waddani way loolamayaan. Culays fara badan baa ku saaran, guddoomiye maayir. Culayskaasi si uu kaaga dego, go'aan ada qaado. Maayirnimada iska casil laga bilaabo saacaddaa. Hadda qalad ha fahmin, iska casil. Maayir Kulmiyaa ku wareeji oo talada oo iyagu xisaabtamaan, Waddanina toos u weeraro markuu doonayo. Adigana waxaynu aaminsannahay, shicibka Somaliland aaminsan yahay, in aad intan aad qabanaysa iyo in ka badan aad qaban doonto oo qaranku adigoo madax bannaan oon culays ku saarayn aad u faa'iidayn doonto ayaannu wada aaminsannahay inta Ilaahay ka sokaysa. Si culaysku kaaga dego, taladaa yeel. Yeeli waa kursiga waa la jeclaadaayoo bahasha derajadii khatarteeday leedahay. Yeeli waa Waddani iska casil, xisbiga Waddani iska casil, u madax bannaanow talada Kulmiye iyo Madaxweyne Biixi iyo talada qaranka iyo maayirnimada caasimadda u madax bannaanow, albaabada ka xidho Waddani. Taana waan kugula talinaya, waa optionka saddexaad. Intaasaan adiga ku leeyahay, maayir, si aad culayskan faraha badan uu kaaga dego ood si wanaagsan qaranka ugu shaqayso. Haddii kale culayskaasi hawl buu kugu soo kordhinaya. Aad baan kuu salaamayaa, maayir. Waxaana jecelahay inay taladaasi ku soo gaadho, si caafimaad qabtana kuu soo gaadho. Si caafimaad qabtana waan kuula teliyey. Hadday ku anfacdana qaada, haddaanay ku anficinna xashiishka raaci. Nimankii shalay ka hadlay TV-ga ee Sacad Muuse ama Subeer Awal ee Badmadow hadalkiisii dibaaqayey ee ka daba tegey, waa sharafta iyo qiimaha iyo dadnimada iyo jiiraan wanaagga iyo ehelnimada iyo walaaltinimada ceelka Hargeysa taalla ee ka soo dhisnayd ilaa maalintii ceelka Hargeysa aasaasmay. Labada raasee walaalaha ah, saddexda raasee walaalaha, ummadda ceelka Hargeysa ku wada nool waa xeer ka dhaxeeya iyo walaaltinimo ka dhaxaysa oo ay dadka dheer yihiin caasimadda iyo magaceeda inay ilaaliyaan iyo cumaamadda ay hayaan. Waa wax soo jiray in hadalla laysku tuurtuuro oy labada dhinacba dad aan ehel u ahayn wanaagga iyo samaha iyo jiiraannimada Ilaahay dooray ka xun inay labada dhinacba hadallo xaafadaha u kala geeyaan ama u kala tuuraan, saxaafadda u mariyaan. Waa wax soo jiray Ilaa maalintii ceelkan Hargeysa aasaasmay, iminkana jira, jirina doona. Balse laakiin dadkii ku noolaa ee soo noolaan jiray ceelka Hargeysa Ilaahay ku wada beeray isumay qaban jirin, xaalla kumay kala qaadan jirin, cidina cid kamay caban jirin, cidina mayse boodi jirin qofkaa tuushka cararay, cidna cid looma qaban jirin. Isagaa markuu daalo iska aamusi jiray. Haddiise imminka ay sidaa u dhacday ood ninkaa xaal ka bixiseen oo idinku odaytinimadii iyo sharaftiiba aa qaadateen, ahlan wa sahlan. Anigoo ah suldaankii qurbajoogga ummadda reer Somaliland, aad baan idinku hambalyaynayaa cuqaasha shalay halkaa ka hadlaysay, beelaha aynu walaalaha nahayna xaalka siisay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa diinteenna ayna faraysa in jiiraanku isilaaliyo, in ehelku isilaaliyo, in muslimku isilaaliyo meel kastuu joogo. Waa ku mahadsantihiin. Balse waxa aannu diidnay kelmadda aflagaadada ah ee addoon Ilaahay abuuray oo uu karaameeyey oo bini'aadam ka dhigay inaad ku sheegtaan dameer iska ciyey. Xaasha, hadal nin weyn ka soo baxa. Anuu ma garanayo shakhsi uu yahay shakhsigaas. Ninkaasi magacu xataa magaciisa maan maqlaynin, laakiin ninkaa ku tiraabay hadalkaa ee yidhi dameer ciyey weeyi ninkaa Badmadoobi, ereygaasi erey nin weyn ka soo baxa oo ay madasha halkaa fadhidayna dhegaysato, buur madowna bad madowna qabta, ereygaasina muu ahayn erey loo guuxo, erey wanaagsan oo akhriya adduunka ku fiicanna maaha. Fadhigii shalay fadhi uga noqda, fadhigii shalay fadhi uga noqda. Xaal golojooga ereygaa ka bixiya Badmadow iyo boqorkaa, xaal golojooga siiya. 20 sannadood buu iminka boqor ahaa. Haddii lagu qabsanayana horaa loogu qabsan lahaa. In badan buu magaca ku hadlay reerka, in badan buu difaacay, in badan baa loo xidhay, in badan buu jiruu joogay. Magac maanta muran ka taagan yahay siduu doonaba ha u baxee ma aha, waa magac socday oo tegey. Cidina iyay ka hinaasin, cidina iyay ka daba tegin. Waxaase weeyi isagana in lala taliyo oo laydhaha war hadallada qaarkood dee ka fiirsan, nin weyn baa tahoo magac reer baad ku hadlaysaa. Laakiin aan ereygaa waa dameer iska ciyey aad baa Somaliland u qoonsatay iyo ummadda islaamkiiba. Aad baan idiin salaamayaa. Wabilaahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasi odayaal hayna kala gaadho. Idinkana waa Suldaan Maxamed Iimaan oo idinsoo salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.